Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga dhan walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba hadda muuqaaladeena ugu horeysa waxaa ka codsanayna inuu subscribe noo saaro, kambaleelka furto si muuqaal walba usoo gaaro. Dhammaantiin muuqaalka noo share gareeya, like-na noo wada saara. Waa mahadsantihiin. Waxaa joogaa markaska Ceelasha Biyaha. Markaska Ceelasha Biyaha laamiga wuxuu jiraa 7 kilomitir. Waa deegaankan weyn, dhismahan xawliga ah oo ka socdo aada arki kartaan hore iyo gadaalba, insha Allah. Suu deegaan u tahay meesha, u camiran tahay, u weyn tahay, maasha Allah. Waa deegaan wata masaajido, madaaris, iskuulo, jaamacado, suuqyo, BL na uu saaran yahay, magaalo kaleba aan waxba uga baahnayn. Waa deegaan midda kale istaraatiiji ah, dhanna caracadka ah oo tan ah ku socono ah, dhanna wuxuu ka yahay caramadow. Dhinacna ka dhiga deegaan, dhinacna ka dhigo beero. Waa meel aada iyo aada munaasab u ah wadankeena oo dhan. Waa wadan nimco, wadan barwaaqo. Taana Allah baan uga mahadinaynaa, alxamdu lilaahi bikulli nicma. Waxaa arkaysaan roob baa maanta da-ay, jawigu wuu macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimcadan iyo wadankan aa Ilaahay nagu manaystay, annagana waxaan ka bixi laana inaan annaga isku mashquulsanna. Ilaahay nimcada wadanka taalla hana tusiyo, ha nagu qanciyo, hana naga dhiga dad noolaada kana fakera dantooda iyo danta aakhiradooda bes. Waxaa idin tusinayaa dhul horta iib ah ee ku yaala qeybtan caramadowga. Hadda qeybta waxaan soo galnay caramadowga, waan kasoo baxnay caracadkii, waxaan imaanay qeyb caramadow ah. Waxaan dhulka ka bilaabayaa nusboos dhisan ee ku yaala halkan. Waa deegaanka dhexdiisa, waa aragtaan meesha waliba dukaamaha ku yaalo, suuq camal waaye. Waxaa kaloo arki kartaan nusboosku inuu yahay laba jidle. Nusbooska gudihiisana waan idin tusinaa. Waa guri wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo bersad iyo musquul iyo kushiin. Gurigan waa nusboos. Nusbooskan lacagta lagu rabo aada bay u yartaa, asagoo dhisan weliba, asaga macal dhismihiisa lacag yar baa lagu rabaa. Saddexda qol waa kuwaasa, meesha bersada ahee udhexeysana waa tanaa. Wuxuu awoodaa qofkii meeshaan calaf Ilaahay uga dhigo dhulka caramadowga ah oo aan idin geyn doonana inuu inta beero ka samaysto, uu wax ku abuurto, intana uu dego, meeshaana uu ka ganacsado. Wallaahi fursado waxaa ka bannaan inaba aan caadi ahayn. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo barsad iyo daarad, waana laba jidle. Waa gurigaas aa arki kartaan banaankiisa, jid halkaasuu ka maraa, jidna waa midkaa taaganahay. Waxaa lagu rabaa lacag dhan $6,500, asagoo dhisan nusbooska macal dhismihiisa waxaa lagaaga rabaa $6,500. Waa dhismaha macal nusbooska, boos ma ahan, waa nusboos laba jidlo ah, dhisan, saddex qol iyo waxaa ka dhisan iyo musqul, jiko iyo barando iyo daarad. Wuxuu ku yaalaa markaska Ceelasha Biyaha, qeybta caramadowga. Qiimaha lagu rabana waa $6,500 duuduub. Dhirtaas wareegsan oo dhan, meeshaan wareegsan waxaa ku taala anteenada Hormuud oo waa aragtaan, waa la degan yahay. Qaybta caramadowga ku dhex soconaynaa. Isla eriyadan dhul aan ka dheereen oo waxaa idin tusinayaa aada raqiis u ah. Mar walba waxaa dhahdaan dhul raqiisa noo keen, dhul raqiisa noo keen. Waa kanaa dhul raqiisa ee macnihiisana wata. Midna ku bishaareysta, idinma geynayo meel duur ah ee hawd ah ee baadiya. Waxaan idin geynayaa meel deegaanka kamida. Saad hadda arkaysaanba meesha waa la degan yahay. Weliba iskuulka halkaasuu ku yaalaa. Iskuulka meeshuu ku yaalo waa qeybtan caramadowga. Waa iskuul waxa weeyaan, waana la dhigtaa oo arday baa ku jirta. Inaa inta xitaa ka arki kartaan daaqadahan malaynaya inay arday ku jirto, oo warkaygu uusan ahayn iska dheh ma aha. Waa iskuul. Guryahaas ka dambeeya ee dhisan ee qabyada ahna waxaa laga rabay baa layidhi in suuqyo laga sameeyo. Kolley hadda dhismihii ma socdo, wuu hakaday, laakiin haddii uu soo rogaal celiyo dhismihii laga bilaabo ama laga sii dhammaystiro, meesha suuq laga dhigo amaba goobo kaloo ganacsiga laga sameeyo, qiimaheeda wuu kordhaya. Waayo dhulku ama caramadow ha ahaado ama caracad ha ahaado, waxa qaaliyeeya waa deegaanka. Waa aragtaan meeshaan beeraha ku sameysan. Yaa salaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha noo barakeeyo wadankeena nimcadiisa, Ilaahayna hana tusiyo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan.
Ninkii raba beer iyo ninkii raba deegaanba waa meeluu degi karo. Keliya waxaa uun fiicnaan lahayd in ama la shamiiteeyo wadooyinka ama interlock la saaro wadooyinka bes, inta kalena la dhiso. Waa la sanceyn karaa carmadowga laftirkeeda, laakiin caqli bay rabtaa iyo lacag. Caqli bes ma shaqeynayo. Caqli waa haya, laakiin money baa la rabaa in wadanka la maalgeliyo, la hormariyo, la nidaamiyo. Wadamada hadda Kenya waa caramadowgan, waana aragteen daaraheeda intay marayaan, waa caramadowgan. Waxba ma dooriyo, walaba teenaaba midabkeedu qurxan yihiin, waa madow uul ah. Meelaha qaar ma mari kartid, roob yar hadduu ku doo waa isnacaysaa. Wamaca daalika lacagteeda waa fowqa alcaqli. Annagana waxaa leenaha meeshan waa caramadow. Dhulkan hadda caramadowga iyo dhulkaas u muuqda ee caracadka ah farqi weyna u dhexeeya. Dhaas kaas hadda u dhow ee caracadka ah dhowr iyo toban buu ka kacaya, kanna wuxuu marayaa qiimo haddaa idiin sheego aan u malaynayo boosas yar baa meesha laiga sheegay inaa isku dagaashaan. Almuhim, meeshan waxaa ku jira afar boos. Afarta boos waa birimo, sugunto, teerso, kuwaato. Afartan boos, boos walboo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waxay ku yaalaan markaska Ceelasha Biyaha, waxay ku yaalaan qeybta caramadowga. Markii laga soo tallaabo suuqa amaba masaajidka markii laga soo durko bay ku yaalaan. Waxaas dhir abuuran say u baxayaan, quruxdooda ma malayn kartid, leano waa carada Ilaahay ugu talagalayba in lagu abuurto geedaha, qudaarta lagu beerto. Dhulkan halkii boos oo kamid a qiimaha lagu rabo waa $2,500 ee israaca, oo wax kale laguu raacanaynin, keliya dukumentiyada warqadaha kula baxaysaad iska dhiibaysaa. Meeshan waa aragtaan, waa deegaankii, biyihii iyo korontadii, wax walba weelada. Shirkadiyaaba deris la taaba, shirkada Hormuudaa deris la tahay, biyaha iyo korontadii wax walba way leedahay. Dhinacyadaas kale dhan waa laga xigaa oo waa laga degan yahay jihooyinka kale oo dhan, laakiin jihada dambe lagama degano. Oo jihadan dambe kaamirada waan idinkugu qabanayaa, waa duurka bannaan, banaankaas waay, laakiin dhinacyada kale dhan waa laga xigaa, deegaana ka xigo. Xaafadaas hadda masjidka uu ku yaalo waxaa la yiraahdaa Galmudug. Galmudug tii ha u qaadanayna Ex Control ku taalay. Xaafad kale oo Galmudug la dhahaa markaska ku taala, ayadana dhulkeedu uu normal yahay. Dhulkan marka caramadowga ah, boos walbana cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, qiimihiisana uu yahay $2,500 iyo nusbooska dhisnaa. Qof wuxuu u baahan yahay horta dhulkan caqligiisana maasha Allah yahay, lacagna haysta. Nusbooskaas qofkii inta gata dhulkaana gata ee dhulkaana beer ka samaysta, nusbooskana dega, hadduu rabo magaalada Muqdisho meeshuu rabo ha ka deganaada, laakiin wuxuu ku waardiyeysanayaa qudaartiisa. Qudaarta inta ku beerto, kormeero u sameeyo, gaari yaruu qudaarta inta ku qaado magaalada meel walba uu ku geeyo sameeyo, wuxuu ka sameyn karaa lacag aan wax kale laga sameynin. Sababtoo ah waa ogtihiin qudaarta waxaa laga keenaa Afgooye ama Balcad, labadiiba waa ka dhowdahay. Markaska waa kana Ceelasha Biyaha, 10 daqiiqaa ku tegeysaa Ceelasha. Qudaarta geey, haddaa rabtid Xamar u gudbi, laamiga haaweyga ah raac, meeshaan deegaankana kuu noqon karta, dhismihiina kuugu dhowna, maasha Allah, maalgeli. Wadankeena wuxuu u baahan yahay maskax iyo dadku inay fahmaan nimcadiisa bes. Waa kasoo taga dhulkii, dhulkan caracadka ahaa soo gala. Dhulkan qiimihiisa wuu kala duwan yahay, dhowr iyo toban kun. Fiiriya, waa dhowr iyo toban kun, waa caracadki, waa meesha caadiga loo deganaa. Markaskana hadda macno kale uma baahnido, horena waan kaa tusay, haddana waan ku tusayaa. Waa deegaankaas isku filan oo isku filnaanshaha gaaray. Guryahaas aragtay inay ka dhisan yihiin, maasha Allahda ah. Waa guryahaas iyo caradaas maasha Allahda ah, maasha Allah. Qof walboo Soomaaliya wadankiisa u baahan, ama ahaaw dumar ama ahaaw rag ama ahaaw dhalinyaro ama ahaaw duq, wadankaaga kuu baahan maskaxiyan iyo maadiyanba, asagaa kuu baahan. Mana diideyna dadku dee inay adduunka meeshay rabaan ka tagaan oo la hormaro, la dhaqaaqo. Dee Waxyaabo badan bay soo kordhinayaan. Hadda maanta dadka inta baxday Soomaaliya haddaynan bixi lahayn oo Soomaaliya la wada joogi lahaa, khibradaha badan ee maanta la haysto lama haysan lahayn. Fekerkan ama adduunka sistamkiisa waxba saasa lagama fahmi lahayn, liannahu laysa alkhabaru kalmucaayan. Qofka looga sheekeeyo la dhaho qurbaha saasaa la sameeya, saasaa la sameeya, saasaa la sameeya, iyo ninka inta tegay indhihiisa kusoo arkay laba waay, way kala duwan yihiin. Dhulkan hadda dhismihiisana sidaan saa-idkaa u socdo, kolley muuqaaladiisa horena aad daawateen, kanna hadda aad ku arkaysaan. Keliya uun wuxuu rabaa ka faa-iideysi. Masjidka hadda qeybtaas kalena waa la dumiyey, dabaq baa laga sameynayaa. Ilmaha ku xareysan waa kumanaan ciyaal, ma ahan 100 iyo 200 iyo 300, kumanaan bay dhaafayaan. Wamaca daalika free bay wax ku bartaan, maasha Allah. Waa deegaan haadi ah oo degan, markaa soo geshid, maasha Allah, waa meelaad u begeyso. Waxba kaleetana banaanka ugama baahno, wax walba ayaday u dhammaystiran yihiin. Waxaan malaynayaa muuqaalka inaad dhammaystirateen, fahanteen. Qof walbo ee u baahdana nambarkaas uu soo koolgareyn karo. Qofka hadda aan diyaar u ahayn uun maalin uun u gaari doono, uu diyaar u yahay oo wuxuu awoodana arki doono haddii Ilaahay qadaro. Waan raadinayaa dhul intaan kasii raqiisan. Wax walba oo aan arko oo aan is iraahdo dadkaaga horumar baa ugu jira amaba jaanisyaa ugu jirana, waan idinla soo wadaagayaa. Ducada iyo garab istaagana waan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.